Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Soo dhawaada. Maanta aroos baan qabnaa, jaceylkii guuleystay 13 sano kadib. Walaashay waxaa leeyahay hambal iyo guurka guur kheyr qabo, maadaama aad isla socoteen 13 sano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa joognaa suuqa xoolaha yaa reer abtiyaasii, reer hooyadii. Hadda maanta waxaa sameynaynaa aroos xaafadeed waaye ama aroos guur saa u taqaanin. Mar hore nagu dambeysay. Soo hadda waa habeennimo, adiga 10 sac waaye. Soo marka waxaa waaye, waxaa dhahay caawa hurdo ma jirto, saa wax u qabanaysiina daawanaa xanuun jirto. Hadda waa kana arooskiisa u kala kacsan tahay, way yaabaysaa. Wiilkan marka cuntooyinka kariyaa wuxuu dhahay haddaa Xamar joogtin cuntada anagana karinaya iyo wacaa camal ayaa dhaha diyaar waay. Hay waa kana, waxaa dhahay anaa walwalaaqayo ii dhiibo. Hayaa la dhahay soo walaaqa la dhahay tris kaale cuntada kari aa dhahay hawaryaree cuntada waxa waaye dhahay dabka kuleel. Marka waa kasoo tagay, banaanka iska soo fadhiistay, jawi degan iska galooya meesha hawaryaal ay kulli jikada ku jiraan. Haddana cuntadii iyo waxaa la diyaarinayaa baradhadii iyo waxa. Su-aal aan weydiiye: aroos oo guri lagu dhigo iyo aroos hotel lagu dhigo kee fiican? Ani waxaa aaminsanahay arooska guriga lagu dhigo. Arooska hoteelka lagu dhigo qurux waa, laakiin guriga lagu dhigo shactaro keliya, waa qosol keliya. Maanta sida loo buraanburaayo, loo boodboodayo ayaa idin tusaayo. Hadda waa kana heesaa u jooga. Maanta suuq xoolaha ka dhacay, cuntada la karinayaa, nikaax waaye. Abaayo waxay taagantahay aan aroos maba rabibo. Yaa su-aala weydiiyey markaas waxaa dhahay ii waran warkasii maxaa haysaa, adoo yaraa ku ogaa aad ba guursan 13 sano balaa la socdaa camal. Yaa aa dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, Allah isku barakeeyo, Allah isku dhaqo. Marka suuqa xoolahay ka shidan tahay. Wiilashan waxaa ku dhahay wiilal fiican waa kaal iska arag. Waxay kadib markay hoos qabanaya waxay dhahay hay Trisha kaamirada ma duubanayso? Haa, kaal heeso carar muuqaalkii wixii duubaya. Waa kan digsiyaal waaweyn iyo alaab waaweyn inta la saaray. Hay maxaa kartaa adduunyo maa la kala wadaa se u kala kacsan tahay oo kaal iska arag eh. Yaa suuqa xoolaha jawi roobeed iyo adduunyo fiir ansalaateeda. Arooska waxaa ku dhahay qof ka maqan malaha, hooyadii bisaa ka maqan. Maanta hadii joogi lahayd way fiicnaa lahayd. Soo markaa kana bariiskii hilibkii la kariyaa, xoolihii oo la qalaya xitaa waa duubay. Aniga arnafta macaana radisa u qaylisaa igu daran warle maalwadaa. Hilibkii hadda la kariyey waa kana. Hadda bariiskii wixii la diyaarinayaa, hilibkii wixii la sameysanayaa si subaxdii waxaa dhan oo diyaar looga dhigo. Yaa maasha Allah, arooska waxaa ku dhaha looma kala harin. Walaashay waxaa waa buuq buuq iyo aroos aroos ma jeclo. Maamada waxay taagan tahay maadaama uu guursanayo waa inaa abtiyaal iyo adeeryaal way ka duceystaa, ma fahantay? Ayada wax ay ku qanacsaneyd malahan, buuqan xitaa raali kama ahayn. Marka anagana waa iska baabaashaaleen, waqti iska qaadanay, jawi degan kaala iska arag, waa la sheekaystay, inkastoo dadka aysan kaamirada raali ay ka ahayn. Marka wiilashan bisaa kaamirada raali ka ah iyo aan habaryaal gacmahooda duuduubay, gacmahooda duuduubay. Soo marka waxaa ku dhaha arooska maasha Allah, waxaa ku dhaha cuntada dhaqanka hidaha si u kala kacsanta u kala xirantahay hadda aragto waa yaabay. Meeshaana karooto lagu jarjaray, habaryarta waa habaryarta. Waxaa ku dhaha buraanburay rabtaa maanta, waxay taagantahay adris ma bixisid maanta waa joogi. Xalay marka suuqa xoolaha seexday waa kusoo wareegay. Wallahi wadankeena maasha Allah tabaaraka Allah, nabadda basbas iyo barwaaqada ka jirta hadda aragtid waa yaabay. Yaa so anyway, hadda waa kana bariiskii wixii lasoo bixiyey. Allah isku barakeeya leeyahay qoyska arooska cusub ee maadaama 13 sano aa socoteen. Ilaah waxaa idinka baryaa intaasoo sanadooyin inaad joogi doontiin insha Allah, ayay iyo awooba Allah idinka dhigo. Marka waa kana hadda bariiskii lagu shubayaa. Waa markii u horeysay aa suuqa xoolaha aad tagay. Mar hore igu dambeysay, anoo yar baa igu dambeysay suuqa xoolaha. War maalwadahe anaga Daarsalaam iyo suuqa xoolaha u dhexeynaaye. Yaa fiir horta quruxda bilicda roobka waa soo baxay. Intaa soo fadhiista abti waxay taagan abtiyo kaale ii fadhiiso dhaa qaxwadaada cab. Meeshaana hadda bariiskii waa lagu soo diyaarin, nikaaxu waa soo dhacay. Alfa mabruuq aan kusoo dhahay. Yaa halalaaska xataa wixii dhan waa duubi lahay, laakiin waa nikaaxi waa duubi, laakiin marabi inaan halkan aan soo dhigo. Maasha Allah, walaashii guurka ilaa u barakeeyo. Ana waxaa u xiisa Xamar. Fiir bariiska saan loo guraayo, ansalaatada, mooska, waxaa dhan la diyaariyayo baa u xiisaba ilaahay amarkiisa. Yaa Warhee warle maalwadaa, hee warle maalwadaa. Arag horta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda cuntada freshka oo nabadda wadankaagii yaa alla macaana, wallahi waa u xiiseynaa, been sheegin. Quruxda arag, waqtigii waxaa soo xasuusta waayo waayaday ahayd. Sameecadda bisaa naga maqnayd maahane, wallaahi ciyaarta adduunka ku dooran lahayd. Laakiin hawryaal Ilaahay codkooda hadda istee buraanburka say u tumayaan, sida loo boodayo hadda aragtid waa yaabe. Yaa idinka arkaa videoga waa dambeysaa alahan.